بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Walaalayaal, Ilaahay addoomihiisa adduunka ku nool iyuu waana iyo wacdi u soo jeedinaya. Ilaahay wataquu, baqa, waxaad ka baqdaa fitnatan, cuquubo ka baqa, cuquubadaasoo hadday timaado laa tusiiban aladiina dalamuu khaasa, kuwii xumaanta sameeyey aan ku gaar ahayne, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa adduunyada waa la iswada raacinaya. Saasaa xaaskii rasuulka Caasho, Allah ka raali noqde, rasuulka su-aal bay weydiisay. Waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, anuhlag wa fiina saalixuun? Oo miyaa lana halaagi annagoo dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya ay inagu dhex jiraan? Miyaa lana halaagi? Rasuulku wuxuu uga jawaabay: Nacam, idaa kahura alkhabth. Mar hadday xumaantu badato oo dadka wanaagsan dadka xumi ay ka bataan, adduunyada waa la iswada raacinayaa. Waxa weeyaan aakhiro yaa lagu kala baxayaa, oo ciddii jannada galaysana jannada la geyn, ciddii naarta galaysana naarta la geyn, fariiqu filjanna wa fariiqu fi saciir. Markaas sidaa daraaddeed waxa weeyaan ciqaabka adduunyadu dadka u camimaya haddii Ilaahay loo toobad keeni waayo oo Ilaahay laga cabsan waayo oo Ilaahay daacadiisa markaa la badin waayo. Markaa nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maxaan ku helaa ma najaad buu yidhi, shayga nabadgelyada la yidhaahdo maxaan ku helaa? Wuxuu u su-aalayaa, dee nabadgelyadu waa qaali, waxa weeyaan shakhsiga kelidiya iyo waxa weeyaan qiimo ugu fadhida, qoyska iyo qiimo ugu fadhida, bulshada iyo qiimo ugu fadhida. Waxa weeye nabadgelyadu waa shay aan la kala lahayn weeyaan, oo nicmo dadka ka wada dhaxaysa wey. Nabadgelyada madaxda iyo carruurtii xalay dhalatay waa kursi ay ku wada fadhiyaan. Sidaa daraaddeed yaa rasuulka ducadiisuna ay nabadgelaya: Allahuma ina nasaluka amna waaliimaan. Ilaah waxaan ku weydiisanay nabadgelyo iyo iimaan. Nebi Ibraahimna markaa uu ugu duceeyey degaankii Maka: Ilaahu ka yeel markaa beladan aamiinan, Ilaahu ka yeel, warsuqhu, Ilaahuna ku arsaaq. Qurayshna Ilaahay muxuu ugu manaystay laba shay oo nolosheenna lafdhabar u ah inuu Ilaahay ugu manaystay. Waa maxay? Waa dhaqaalo iyo nabadgelyo. Aladii adcamahu min juuc wa aamana min khowf. Ilaahay wuxuu ku yidhi Quraysh: falyacbuduu, ha caabudaanoo rabba haada albeyt, beytkan rabbigiisa Ilaahay ha caabudaan. Oo waxa weeye Ilaahay u nicmeeyey. Nicmada Ilaahay lama koobi karee, nimcada ugu muhiimsani maxaa waa tee? Waa adigoo cabsi ka nabadgala, dhaqaale iyo masaariiftaadiina haysta wey. Haddaba ninkaasi wuxuu weydiiyey waxa yidhi nabadgelyada. Wakhtigaa nabadgelyada nebigu noolaana waa markay nabadgelyadu meel walba tiila weeyaan. Waxa weeye waa qarnigii ugu khayroona wey. Waa quruuntii nebigu yidhi: khayru quruuni qarni suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Sabanba sabankuu ka horreeyey iyuu ka khayroona. Rasuulkuna wuxuu yidhi: sabanba sabankuu ka dambeeyo yuu ka shar badan yahay. Maa min zamaan ilaa waladii bacdu ashar. Sharkana sabankuma watee, dee dembigeenna iyo maaragtay gafafkeenna wata. Wuxuu shaacirkii Carbeed wuxuu yidhi: nuciibu zamaanana walcaybu fiina buuri. Sabankaynu caynaayo, war waa saban xunoo saban abaareeda baynu odhan. Waxa weeye ceebta innaga iska lehe, sabanku male buu shaacirku yidhi. Wakhtigii waxa weeye maaragta ugu fiicnaa ayuu ninkaasi lahaa nabadgelya maxaan ku walaa nabadgelya meel walba markaa waaba tiileba. Kolkaa nebigu wuxuu yidhi: ilsim beytaka, gurigaaga iska joog. Muxuu gurigaaga u jeegu leeyahay? Gurigu waxa weeyaan waa hoy nabadgelyo wey. Kuwa waxa weeyaan lama arag lamana maqal ama waba shay naadira in inta gurigaaga lagugu soo galo lagugu dilo, ama ruux dumar guriga inta lagu dhaco tacadi lagu sameeyo, intaasi ma jiro. Waa hoy nabadgelyo weeyaan. Cidda wax la yeelaya waa cid baxda uun. Guriga haddaba waxa weeye qiimaha uu leeyahay, dadkii saalixiinta ah waxay odhan jireen, ehlu khayrka ahaa waxay odhan jireen: haddaanan salaada iyo masaajidka u baxayn, guryaha iyagaa baan iska joogi lahay.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, nin weyn aqalkiisaa qaada, nin weyn aqalkiisaa qaada. Sidaa daraaddeed ruuxu haddii aanu shaqo ku maqnayn inuu gurigiisa iska joogo habeen, markaa hadduu shaqo ku maqan yahayna inuu horay habeenkii usoo hoydo yaa markaa fiican, oo gurigiisa horey usoo hoydo oonu dib uga dhicin gurigiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa habeenkii inaanu dib uga dhicin. Caasha Abubakr Sidiiq, Allah ka raali noqdee, yaa habeen nebigu habeenkeegiibu dib uga dhacay, way raagsatay. Markaasay waxay tidhi, haddaba xilligan xaggee lagu maqan yahay? Xilligan xaggee lagu maqan yahay? Arrintaasi macaashay u gaar u tahay? Waa maya, waa haweenkoo idilba ka siman, xaggee xilligan lagu maqan yahay. Kolkaas sidaa daraaddeed guriga waxa weeyaan ruuxu iska joog buu rasuulku yidhi. Waa ta labaadee, muxuu ku wacdiyey rasuulku si uu nabadgeliye u helo? Amsik lisaanaka buuli, war carabkaaga iyo afkaagana hayso. Rasuulku markaa wuxuu sameeyey, carabka iyuu afka ka soo bixiyey. Carabka markaan soo bixina maxaan idhaha? Haah baan idhahna. Haah buu yidhi, carabkii uu soo saaray, fartana wuu ku fiiqay. Kaa iska ilaali buuli. Bal saddexduu nebigu israaciye eeg. Hadal waxaa ku filan adoo lagu yidhahdo afkaaga hayso. Hadalka maanu dhannayn, wuu dhan yahay, wax kaloo sii dhegaysataa ma jiro. Laakiin haddana rasuulku saddexdaasuu israaciyey: carabkii uu afka ka soo saaray, farta uu ku fiiqay, kaa iska ilaali buuli. Sababtu saddexdaas israaciye waxa weeye khatarka uu lisaanku leeyahay, khatarka carabku leeyahay. Beentii baa ka soo baxaysa, waxaa ka soo baxaya xantii baa ka soo baxaysa, waxaa ka soo baxaya markhaati beenaali baa ka soo baxaya, nacdaladii nacdashii baa ka soo baxaysa. Intaasoo idil yaa lala ilaali. Xadiis kale wuxuu rasuulku yidhi, ruuxu ama khayr ha ku hadlo ama iska aamuso, ama ha iska aamuso. Ilaahayna aayad qur'aan muxuu ku yidhi? Laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxi bayna innaas. Dadka hadalkooga, sheekooyinkooga, faqooga waxa khayroo ku jiraa ma jiro haddayna saddex ku saabsanayn: musaacado iyo sadaqa la bixinayo iyo wanaag. Markaa waxa weeye wanaag waxa weeyaan dadka wanaagga loo sheegayo iyo dad khilaaf dhexdooda ka taagan yahayoo maaragtay la heshiisiinayo. Ma laba shaksibaa, ma qoysbaa, ma jaarbaa, ma bulshadaa, ma laba maamulbaa, intii baa la heshiisiinaya. Khayr baa ku jira hadallada sidaasa. Wixii intaa ka baxsan wax khayroo markaa ku jira ma jiro. Taana nebigu uu kula taliyey, waana mid waxa weeyaan bulshadoo idil kula hadlayo. Oo dee rasuulku hadduu nin la hadlo, waxa weeyaan dadkoo idil buu la wada hadlay. Waxaa kaloo haddana rasuulku ku saddexeeyey, wabki calaa khatii'atika, waxaad u oydaa dembigaaga. Kolkaad waxa weeye dembaabto, ha iska dhigin waxaan dembaabine, dembiga ka toobadkeen oo dembiga ka oy oo go'aan ku gaadh inaanad Ilaahay mar labaad haddaad ku gaftay, mar labaad inaanad Ilaahay ku gafin. Waxay go'aan kama dambaysa gaadho, shuruudii toobada markaa la kaalay. Dadkii waxa weeyaan Ilaahay ka cabsanayay, nebiguna asxaabtiisa wuxuu ku tarbiyeyn jiray inay cabsi Ilaahay la ooyaan oo Ilaahay markaa ka baqaan. Cumar bin Cabdicasiis haddaan tusaale u soo qaadano, weligiiba uu ooyi jiray, wuu oohin badnaa. Kolka la yidhaha maxaa kaa oohisiinaya, wuxuu yidhahdaa mas-uuliyadda aan ummadda u hayo culayskeega yaan la ooyaya. Maxaa yeelay waxay isugaya curyaankiibaa isugaya, oo kii caydhahabaa isugaya, oo kii indhahalabaa isugaya, oo kii gaboobay baa isugaya, oo haweenkii meel aan ku tiirsanayn baa isugaya. Ilaahay qiyaamo wuxuu odhan, dadkaa adigaa madax u ahaaye, maxaad waxa weeyaan maaragtay wax ugu qaban weyda baa lay odhan buuri. Haddaba maaragtay ka ku xukumaa markuu ooyo, oohintiisu adigana way ku saamaynaysaa. Carabtu maxay ku maahmaahdaa? Annaasu calaa diini muluukihim. Waxa weeye bulshadu waxay ku tahay waxay boqoradoodu ku sugan yihiin iyo dadkoodu ku sugan yahay iyo waxa weeye markaa iyo iyagu yihiin, oo kolba sida madaxdu tahay bay bulshaduna tahay. Sidaa daraaddeed yaa Cumar bin Cabdicasiis siduu ooyayey uu Ilaahay uga cabsanayay, waxaad moodaysay baa layidhi inuu Ilaahay ku yidhi, anu cid kale cadaabi maayo, Cumarow aduun baan ku cadaabi, yaad moodaysay baa layidhi. Markaas sidaa daraaddeed waxa weeye dadka dhintay inooga horreeyey, suuragal hadday tahayna fariin inoo soo faraan, waxay odhan lahaayeen waxa weeyaan haddaad Ilaahay ka baqdaan wanaag baa inii soo horeeya, Haddaad Ilaahay ka biqi weydeenna, ciqaab baa idin soo horeeya. Wacdigeen intaas ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.